Odayaasha waxgaradka iyo haweenka tuulada Hudus oo ka mid ah tuulooyinka ay xukunto degmada Sheekh, qaybo ka mid ah oo fidiyeenka la hadlay ayaa waxay dhaliilihii ugu cuslaa u jeediyeen gudoomiyaha degmada Sheekh ahna maayirka degmada Sheekh Ismaaciil Xuseen, waxaana cabashadooda ku saleeyeen in tan iyo maalintii la doortay uu ka dhagaadeegay waxqabadka tuuladaasi. Iyagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaanu degmada Hudisa, degmada Hudisa haddaanu nahay, maamulka Sheekh wax allaale wuxuu noo qabtaa ma jirto. Leer iyo biyaabuu naga goosta. Cifna ma joogno, akhrina ma joogno. Degmadaana nala hadhay, waxay noola hadhay dhaqaale aanaan hayn bay naga doonaysaa, dhaqaale aanaan hayn ayay naga doonaysaa. Wax allaale waxaanay noo qabataa ma jirto. Waa bal tuuladaa sidaa u eego, dhaqaale ka soo baxay waa maxay? Masaakiin baa joogta, dad xanuunsan ayaa jooga, dad bakti ayaa jooga, dadaan waxba karsan baa jira. Ma garatay? Hay'adda wixii ay keentay raashin keento wayna dul marisaa, Sheekh baana dul marisaa. Dheecaanka waxa de waxbaba nooma keento, waxbaba dheecaankaba iyo laftaba Sheekh way nagala baxday. Ina Xabeebuu nagala baxay maamulkaa Sheekh. Intuu qabsaday ina Xabeeb, intuu qabsaday 95% buu disay la degan Xabeeb maamulkaa Sheekh. Ma garatay? Kii horuu joogay dhibaato waa muu lahayn, waaba hoos baabuu ogaa waxba islaayo, laakiin hoos buu ogaa. Laakiin kani lafii buu gurayba, lafihii ayuu guray degmadii tuuladii Hudisa. Ifna maaha, aakhirana maaha. Maamulkaa Sheekhuu nala hadhay, dhaqaalena uu naga doonaya aanan hayn. Wuxuu yidhi waxbaan idiin qabanayaa, dhaan biyood buu qoday.
Waxqabad la'aanta degmada Sheekh ka cabanaysa muddo la hadhay, waxaan leeyahay degmada Sheekh waa degmo hadhaaya oo nala hadhay. Annagu haddaanu nahay dadweynaha reer Hudisa, Berberana lama haysano, Shiikhna lama haysano, waayo degmada Sheekh ayaa la yidhaha waa hoos tagtaan. Degmadaa Sheekh wax allaala waxaanu ku haynaa ma jirto, hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay, hadday beera tahay iyo hadday wax kalaba tahay. Annagu degmadaa Sheekh wax allaalo waxaanu ku haynaa ma jirto haddaanu nahay reer Hudisa. Marka waxa weeye anigu waxaan ku hadlayaa bahda caafimaadka ee magaalada Hudisa. Haddaan ku hadlayana waxa weeyaan degmada Sheekh xagga caafimaadka waanu hoos tagnaa, laakiin wax allaalo waxayna tartaa ma jirto. Hadday tahay ma garanaysaayey xaggii daawada, xaggii maxaa eday mushaharaadka, inankaa Master Xabeeb intii uu qabsaday ayay $60 bay noo qoreen. 60kii doolar waxay noo qoreen, weliba hal qof bay qoreen oo inana oo meesha masaxda. 60kii doolarna iminka muddo 2 sano oo dhowdhowa kamaanaan arag. Waa barnaamijka laydhaa JPLG-ga ayaa looga qoray weliba 60kaa doolar. 60kii doolarna ma hayno. Maalin walba been bay noo sheegayaan oo waxa weeyaan waa beritaa laydii keenayaa. Maalintii ugu dambaysay maayarka Berbere marayey, maayarka Sheekh been waxa weeyaan wuxuu noo sheegay ballan ayuu noo qaaday, 4 bilood baa idiin imanaysa uu yidhi. Ilaahayna uu ogaa, markhaatiyaashiina waan hayanaa. Afartii biloodna ma hayno, weli alaankaa way naga maqan tahay. Weliba annagu saddex qof baanu meesha ku joognaayo, saddexdaa qof laba qof mushahar ma qaataan. Halkaa qof ee kiniinisadaa ama nadiifisadaa ayuu qoray 60kaa doolar. 60kaa doolarna muddo 2 sano ku dhowdhow hadda ma hayso. Degmada Sheekh baanay ku maqan tahay.
Siidaayna Xabeebow, waana siidaayna Xabeebow, waa garbaana siidaa, waa lugahana siidaa, waa arkowdhe. Waxaan leeyahay isaga oo maamulkii magaalada Hudisa farageliyey oo haydhkii xiniyaa intuu ka saaray gabadh wax u soo dhiibaya, waraaqa gabadh noogu soo dhiibaya, tuulo ay gabadh haydh ka noqotona caalamiinka lama arag. Maayir yidhaaha gabadh baa haydhaana isaga ka horta lama arag. Maayirkiiyo gabadha uu shaqada usoo diranayo waxa ka dhexeeya waxa uu dib uu soo sheegi doonaa, annagu wax ka dhexeeya garamayno. Kaysaa magaalada ka haydha, haydhkii kaysana waxa uu doonayba inuu maalin walba xidho. Khusuusan degmadu waxay qoday ceel, ceelkii ay qoday kaneeco iyo ciyaalkii oo maalin walba aanu ka ilaalinayno ayuu nagu kalifay, oo kontaraadka uu soo qaatay waxaa ka dhiman taarkii oo uu lunsaday sida naloo sheegay maayir.
Aad u dhaliilaya degmada Sheekh uu xalaala waxay noo qabatay aanay jirin, iyadoo marba been iyo xilqabad aanay samaynayso, aanay waxay qabanaysaa aanay fulinaysaa aanay jirin. Iminkana waxaynu doonaynaa aanu ka goosanno, aanu Berbera u goosanno.
Afka haweenka ku hadlaya tuguulada Hudisa, Ina Xabeeb wax alla wuxuu noo qabto iyo wuxuuna taro midna ma jirin. Markii hore waxaanu tahay inaan dhallinyaraabaa idin qabtay oo firfircoon oo wixii hore wax ka beddelaya. Iminka low baytari ayaannu taagannahay. Haddaannu reermii nahay, haddaannu bulshada ku nool nahay, waxaannu taagannahay low baytari ayaannu taagannahay. Ifna ma joogno, aakhirana ma joogno. Maga wuu nagu cuno duubtay. Waxaan ku idhi ina Xabeeb tacaddi buu nagu hayaa. Markii hore uu joogay Xiid waan waan baanu hayn, wuuna soo booqan jiray, wuu noo iman jiray, wax waaweyn yuu qabanna wuuna dhex marmari jiray. Iminka laakiin wax alla wuxuu noo taro iyo wuxuu noo qabto, annaguna maalintii xoog iyo xoog baanu faraxnay, farxadaan la dareemayn baanu faraxnay. Waxaanu siin dhallinyaradaa dalka lala doonayaa, dee waa dhallinyaro fiican, waa dhallinyarada iminkaa ka baxaysaan madowgii, iminkaa hisdarra laydiin samaynayaa, iminkay xanaanooyinkiinu heer sare noqonayaan, iminkay iskuulladiinnu heer sare noqonayaan, iminkuu dhaqaalihiinnu sare u kacaya, iminkaanu heer sare noqonayna. Annagu waxaabaanu dareensanay inuu ficil nagula kacay iyo cadaadin iyo ku-xumayn inuu ina Xabeeb nagula kacay ayaanu u qabnaa, dareensannahayna haddaanu birista hudisanahay, dumarka hudisa haddaanu nahay, waxaan u baxnaa wuxuu nagula kacay ficil uu la ficiltamaya rag, magaaladuna ficil ma geydo.
Waxaan ka hadlayaa anigu wax kale ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa arrimo isku murugsan oo dowladda hoose Sheekh ay fuliso 24-ka saacadood. Waxay isbixisaa dhul la sheeganayo dadleeya bay dowladda hoose aan ku cabanaynaa waraaqa degdeg oo sharciya iska soo samaynaysa oo tagtuuga u soo samaynaysa. Dhulkii aanu lahayn ee aabbayaashay ka dhaxallay madaxay isku kaaya gelisay dowladda hoose. Waxa weeye dhulkay dowladda hoose aanu ku cabanaynaa waxa weeye iyo bilayskaba. Waxaanu leenahay dhulka la bixinayo waa in bilayska la ogeysiiyo.
Degmada Shiikh way nala hadhay.
Cabdiraxmaan Yaasiin, British Wararka Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.